Ra-iisul wasaare ka nahay dhaheen oo beesha Sacadaa ogaadeena, because sida dhalashadiisa loo hubin oo loogu muransan yahay uu rabaa inuu beel dhan ee qabiila hoggaan ah oo Sacad la yiraahdo Habargidir madaxdeediiya inuu baabi'iyo. Qolow saare TikTok. Marka TikTok imaw, TikTok muxuu ka sameeyey? Marka waa sheegay, ma ogtahay arrimaha iyo dhibaatada iyo Sacad. Hadhow baana falanqo waxaan ka dhigi doonaa, dee waan falanqay doonaa. Waxaan rabaa dee faa'iidada, waxaan u baahanaa faa'iidada ka heshiin, faa'iidada aad ka hesheen ayaan u baahanaa inaa itustaan. Magac inima samayn, magacuu dilay. Magac haddaad isleedahay magacuu sameeyey, magacuu dilay. Magaciini maanta Habargidir haddaad tahay yaa ka tahay? TikTok iyo miidiyaha dhan wuxuu ka dhigay wax ibara. Waa usoo laabanayaa midaas. TikTok imaada horta, Facebook iyo YouTube intuu joogana wuxuu la diriray wiil Sacada wariye inuu noqdo oo soo baxo, wiil Sacada inuu ummadda u hadlo oo soo baxo. Wuu kala dagaalamay bataatanbu, wuu kala dagaalamay, wuu kala dagaalamay in nin Sacaduhu sida ummadda wariyaasha, sida tirada wariyaasha tirada badan oo Cayrkuna leeyahay, wariyaasha tirada badan ee Saleebaan leeyahay, inay sidaas u hadlaan. Wuu kala dagaalamay. Hal qof ee Sacada ee maanta ka madax bannaan ama ku gees ordaaya ama gooni ah ee maanta sida ragga Cayr iyo ragga Saleebaan bannaanka u taagan ee markii ay yimaadaanna dadkooda difaacda, markii wax la sheegaana dadkooda sheega ee wariyaala, ma fahantay? Oo sida Cali Aadan Muumin oo kale iyo waxa Sacad wuu kala dagaalamay. Rag saasoo kala wuu kala dagaalamay, wuu goobaa, wuu goobaa. Jalas haddaad maqashiin bini aadan jalas ama qofka ugu liita ah waaye, jalaska ugu liita waaye. Qof Sacadahoo codkara wuxuu ku raadinayaa saas, dayaxuu ku goobayaa, wuu raadinayaa si uu u baabi'iyo ama u damiyo. Halkaasaan kasoo tegey. Wuxuu imaaday TikToka iskaga shidan tahay ummaddii Soomaaliyeed, Habargidirtii iyo Soomaalidii kale iyo Hawiyihii Daarood. Habargidirtii isku qaada, Cayroo isku qaada, waa kasoo wareegay. Ilaa wuxuu rabay day dhallinyarada Cayrkaa hogaamiyaasha ah inuu ka damiyo siduu Sacad uga damiyey oo isiri Sacad meelaad soo dhigato dhabarkaaga aad geysay, Habargidirta dhanna dhabarkaaga geli. Habargidirti kale mayay tiri. Saleebaana nin codkaroo usoo baxoo Garyaqaan la yiraahdo. Awal waa joogeen dhalinyaro kaloo dameega qaadata, laakiin nin waxaa yimid cid mataqaana aan u aabayeelayn oo la hor istaagi karin. Wuu arkay ninka dhadhanka codkiisoo ka dhadhansada raganimada ee awoodda ku jirta oo codkiisa ka dhadhansaday. Ninkii wuu soo orday, wuu isku taaga wiilkii. Waad aragteen meeshay ku dhammaatay. Maanta dad ma haayo Habargidir. Ummaddii Soomaaliyeedaan rabin oo sankaa laga qabsaday, cid rabtaan jirin. Wuxuu hadda maalmahan ka daba wareegaa islaamihii sarqaamada ahaa uu leeyahay ii hadloy, ii hadloy, ii hadloy, ii hadloy, ii hadloy, ii hadlay uu leeyahay. Dhowr qof oo asaga maaragtay ka agdhow oo saraaqiina oon shaqo lahayn kale. Marka waxa meesha yaala waxaan rabaa, maxaa ka faa'iideen? Hadda wuxuu maraa carruurta inuu meeg u qaato oo xorriyadda uu ka qaado oo yidhaahdo guri kiraahaad iga tuugteen, cimaamadaad iga barideen, ciyaal yaryaroo ilmihiisa la eg oo meeshaa kasoo caan baxay, cimaamadaa iga bariseen, guri kiraaha iga tuugteen. Maalintii haddaa kala hadli laheen duqda daalan miyaa qofkaaneeto? Duqda daalan waa ku salaamin adeer. Marka maalintii haddii aad ka hor istaagi lahaydeen inuu ku xadgudbo, markuu beesha Sacad soo baabi'iyey oo Facebook ku soo baabi'iyey oo dhalasho u diiday oo mataqaanaa u diiday, mataqaanaa oo saraakiishoodii aflagaadeeyey oo nabadoonadoodii caayay oo culimmadoodii caayay oo dhaqaatiirtoodii caayay oo miidiyaha waxaan la garanayn u sameeyey ayuu yimid. Horta TikTok waxaa waaye Soomaalina horta inay la caayo dadka asagaa laga dhageystay. Caay horta intee laga keenay? Caay ummadaanoo xishoota asagay ka arkeen. Ase hadda wax ka daranuu TikTok ku arkay. Sidii loo wada, loo wada, loo waday, markuu buluug magab kusoo riixay, magacii Sacad uu ka dhigay magac sheerin ah, ummadii uu baabi'iyey, magacii Sacad baaba'shay. Isagiioo qaawan oo la sidana waa la keenay, isagiioo qaawan oo la silo alaab gororee haysta aa la keenay meeshaan. Saas wax u gororaahoo naaga la tusaay. Marka haba gororeene, waxaan rabaa bal taliyaha korneylkan qaawan ee ilaa hadda qabiilkan ku fadhiya qaabkee looga kici karaa? Waa wax Soomaali u yaallo wa qabiilkan nin qof ka aragti duwan ee hadli kara maleh. Hadda ani meekaro badan iyo dumar badan iyo oo dhibaato inuu ku haayo aan ogaho, xataa aniga iiga dacwoon jiray ayaa maanta u doodaya. Waa dad aniga iiga dacwoon jiro, dhihi jiray bal naga qaba dhibkaasuu nagu haya walaalay, intaas hala ii samee intaas. Dadkii aniga iiga dacwoon jiray ani asiga ayaa maanta u doodaya. Dadka aniga iiga dacwoonaya waay Waxay ma ogola, waxay ma siiya. Dadkii aniga igu yuusaayey ayaa maanta aniga mataqaanaa iga hor isku dayaya mataqaanaa inay maanta difaacaan. Sacad waa beel Habargidara. Qofkii ugu dhawaayo ka hadli lahaayna waa aniga oo Habargidara, Habargidirta ah. Waxaad arkaysidna waxaa la rabaa adduunyadan wadanba maalinba adduunyadan wax walboo dhaqaaqaba qof baa bilaaba. Waxaa la rabaa qof bini aadana ee cidow ku dhex jira ninkaas rabta maleh. Qabiil rabaan jirin, Daaroodaa nacay, Hawiyaa nacay, Diraa nacday, Soomaaliyaa nacday, no one raba male. Ilaahayna waa naco, aakhira xataa aakhiraa diidan inuu aado. Fadeexada uu sameeyey 70 sano oo qiyaamaha ugu sii soconaya, dhibaatadu fadeexa u geystay. Ilmihiisu hadday wax ka dhaxlaayaan, waxay ka dhaxlaayaan filimaan qaaqaawan. Ummadda Ilaahay wax qaaqaawan Telegaraamay ka dhexlaayaan, wax kale ka dhexlaayaan male. Ilmo hanti uu uga tegaayo magac horta magac uga tegi ma oo maba sheegtaanba horta, kuma abtirsan karaan, magaalo kuma lugayn karaan. Hantina uga tegi maa, Telegaraam uga tegaya. Hal midaa marka rabaa inaan ii sheego, beesha Sacadan dib ugu soo noqonaya. Bal ninkaan madax inii daynin, oon abwaane inii daynin, oon culummo inii daynin, oon fanaaniin inii daynin, oo abwaane inii daynin, oo ummaddii inla dhalato kale Habar Gidirta aheedna inii dhaafin, waxa adinka oo inii taray waxaan rabaa dad aqriya. Ninkaan waxaanuu taray, waxaanuu taray. Afar qof markasta wuxuu ka hadlaa Raagaceelan intaasoo meel ka qoday, Raagaceelan inta geeyey. Afar qofoodoo video maalintaas lasoo duubaa la dhahayo dugsidan qur-aankan wax siiyaa, agoontaanaan wax siiyaa. Timekaas lagu tuugsanaya miyaa wax la siiyaa, mase waa wax joogtaa oo permanent ah oo maalin kasta oo bil kasta wax la siiyo ama maalin kasta wax la siiyo agoonta oo wax siiyo oo asaga keligiis? Horta fiiri, agoonta Sacad ma keligiisaa ka mas-uula? Sacad mas-uulay leeyihiin, dad nadiifahay leeyihiin, madaxay leeyihiin. Wax alla wuxuu ku darsada male, laakiin wuxuu sheegtay uu iska dhigay inuu Sacad qol ugu xirayaa asaga qaabka uu dhaqmaayo waayo, oo qofkii hadlaba uga daba hadlaayo, qofkii hadlaba uga daba hadlaayo. Qof walbana wuxuu keensaday inuu dhinac ka dadbo oo wejigiisa ka dadbado. Aniga marka aragtidayda waxay tahay 30 daqiiqo kastaan subaxdii hadlaa. 30kaas daqiiqa waxaa la rabaa khasaaraha uu gaarsiiye Sacad iyo faa'iidada uu gaarsiiye in la isku soo miisaamo oo ummadda lasoo hordhigo ayaa la rabaa. Khasaaraha iyo faa'iidada in la isku soo hordhigo oo muxuu kuu geystay, muxuu dhibaato kuu geystay in la yiraahdo. Marka Xamda qof 30kaas daqiiqo ukunta waa la ini baraa Sacadoo laftirkiine. Marka waxa meeshaas yaalla waxay tahay to dhibaatada uu inii geystay. Aynowna intaasoo qof oo Sacadaha maalintii ila soo hadasha markaan hadlo oo og waxaan dhacay iyo wax ka sii liita, ma fahamtay, oo dhibaato u geysta beeshaan ninkaan u sheegtay. Marka qaab waa waxay dhaheen waa nagu xididaystay, wuu nagu xididaystay. Qofkii jiidi lahaa ayaa loo baahanya, weli lama hayo. Dhallinyarada yarkaa meekaradaana meeluusan u dirin ma aadi karaan. Qolowsan isagu qolka madax bannaanay sitaan ee ragaysa, because fiiri, ragga dhan ee Daaroodka iyo Hawiyaha ugu waaweyn way isdagaalsan yihiin. Qol nin Sacad shitayna oo qol weyn oo madax bannaan uu ka dhigo Soomaali isugu timaadana, raggay isdagaalsanaayeen meekara kuma qaadan karaanoo wiilkaa Sacadkaa soo weerara. Markaas uu leeyahay ninkaas waa ila dagaalsanya, ninkaas ma arka, because wuxuu dadka ula dagaalaaba waxaa waaye marmarsiyo yousan qof u soo dhowaanin Sacad ah saa ula dagaashid. Habargidirtu muxuu kale dhahay? Muxuu dhahay asagoo Daarood badan wato? Wuxuu ku leeyahay Daaroodkaa la isku dhiibay, Daaroodkaa la aaday. Eragaas waa ka gooyey mogta, because Daaroodka asaga la joogo hooyiis aabiis ma dhalin, hooyiis aabiis ma dhalin. Eragaas wuu joojiyey. Daaroodaa la aaday ah iyo Daaroodaa lala tegay. Daarood waa dhalinyaro qurux badanoo oo mataqaanaa Soomaaliyeedoo maalintii ay qof garab u baahan yahana garab istaaga. Haddii lagu xifaaltama Hawiye Daaroodna Daaroodnimadooda fuula oo ku qanacsan. Soomaalinimo hadday istaagtana dad ka sharaf badan Daarood. Ani barashaaba iigu dhimaneed badan, ma fahantay? Markaan bartay hadda Daarood dad ka wanaagsanba maba arkinba miidiyahan, wallaahi inaana arkin. Dad waxaa waaye maalintay hiil tahana ku garab taagan, hadday dagaal tagahana iska kaa dhicinayo. Waay maalintay hiil tahay Daarood waa ku garab taagan yahay Soomaalinimo, hadday hiil tahayna, hadday dagaal tahana waa iska kaa dhicinayaan. Mara qof walba tabartiis waaye. Marka dadka Daarood Soomaali ka fiican anigu maba aanan aragba. Islaamaha inta soo qaata mataqaanaa maxay heeto jibiyada soo qaata magacooda iyo hordhigaayana, aniga de share out iniima samay kara gabadhan ini gureeya.
Shout out waa iska daysa hadda inay iska samayso islaamo yaroo madax yaroo mukulaala leh iyo san yariisa leh iyo ani waxaas shout out uma samaynayo, ma fahanteen? Marka oo lasoo diro laleeyahay orod. Marka halkaasaan uga tegey. Marka GP-yadiina magacyadiina ha kusoo qorinina, kuwiina kusoo qorta. Aan ina weydiista gabar Habargidir ila ahaan ahaye, no shout out noo samey dhaha. Marka hal midaan rabaa marka inaan meeshayda kusoo laabto. Waxay tahay inaan kusoo laabto meeshaan waxaa yaallo beesha Daarood iyo beelaha Hawiye waaye dadka ugu badan oo xifaaltama. Dirta adiga dirtaas waqooyi waa kala fognaa Hawiyaha inta badan, laakiin waxay xifaaltama waa Hawiye, Daarood, weliba Mareexaan iyo Majeerteen ha u badnaadaan. Waxa oo isla degaan dadkaasna la degaan Habargidirta isla degaan meeshaas. Haddii hadda maanta nin Sacaduhu qol weyn oo qol weyne la yiraaho, ama qolka Siciid laba nin oo kale ah, ama qolka la yiraahdo nin mayal adagoo kale ah uu furto, ama qolka Muxsin oo kale uu furto, ku challenge karay kare ee ninkan ka madax bannaan ma leh. Say raggaas Daarood iyo raggaas kaloo Hawiye Habargidirta la ah intay imaadaan, asna maalintiisa uu ugu tago qolkooda kula xifaaltamo qofka qolkaas weyn furtee Sacad, ayagana maalintooda loo imaado ee saas lagula xisaabtamo lama helayo, because dadkaasoo dhan wuu la soo dagaalay. Marka wiil Sacad oo la challenge gareeya hadduu arko wiilkuu daba dhiganaya, dadka la dagaalsan ma iska dhicinayo oo dhihi maayse qofka hadduu kula dagaalsan yahay adigoo kula dagaalee walaalu iska soo dhici in la bara waayo. Horta qofkan waxaa waye qofkan isdagaasheen adigaa isla soo dagaasheene, orod iska soo dhici, lama barin. Wuxuu leeyahay qofkaas waa la dagaalsanaya, yaan loo tegin, kaas waa la dagaalsanaya, waa loo tegin. Beeshii dhammaadoo Sacad wuxuu leeyahay qof hebel waa la dagaalsanaya, yaan loo tegin, qof hebel waa la dagaalsanaya, ha lacay, qof hebel waa la dagaalsan. May, waa inaa bartaan beesha Sacado, waa inaa bartaan qofka adigaa la dagaale iska dhici, maaha inaa la dudaan dad xoogaa in xoogaa yahaan arkaa hadda dhinaca raacda. Inta badan aniga Sacad ima haystaan, laakiin gruubkiisa markii laga soo tago waxaa la rabaa dadka aragtida saliimkaa leh inay baraan: war qofkaa la dagaashay adigaa la dagaalaye, orod iska dhici. Ma qofaa beel lagu soo aadaa? Beel maa qof lagu soo aadaya? Qof asaga isdagaaleen beeldan inuu yidhaahdo orda iga celiya, taas waa gurnimo waaye. Midda kale waa fulay isnacay, waxba iskama dhihi kara dadka. Beelshii Sacad oo leeyahay iga dhiciya, iga dhiciya, ase hal qof iyo beel adinkay gurnimo ugu tahay. Hadda Ubax Gurey iyo beeshaas haddii la yidhaha ka warrama. Ilaa anigu af Cayr kuma hadlee, anu ninkaas aan aragtidayda aan ka hadlaa iyo wuxuu sameeyaan anigu sheeg sheegaa, af Cayr kuma hadlaani. Ninkaasi aragtidiisa, ninkaasi wuxuu ka sheekay ka hadlaa. Haddii beeldhan ay xanaaqaya markii ninkaas laga hadlo, ka warrama. No, waa baranaysiin. Meeshaan nabarka qoloftaa laga qaadaa liin sida loogu rugaayo, loogu rugaayo, maqaar cusubaa imaanaya. Waa isla qabsanaynaa markaas waa isla qabsanaynaa. Waan ku celcelinaya arrinkan, mogtiin saas. Marka waxaa bartaan walaalahay Sacadoo, waxaa bartaan ninkan qofkay isku dhacaan, warniyo adinkaa ishaysatiina iska soo celi, adiga ishaysatiina iska soo celi. Waxaan u mahad celinaya gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa go'aansaday inuu qofkaas iyo qofkay isdagaalaanba isagoo keli ku tahay. Ayaan halkan uga mahad celinaa dhammaantood, because TikTok hadda wuu ilbaxay. Qof iila dagaal waa laga soo gudbay. Qofkaas anaa la dagaalsana, aniga iila dagaal waa laga soo gudbay. Qofkaas iila dagaal waa laga soo gudbay. Hal maraan hadlayaa, beeldhan baa kacaysa. Intee lagu arka oo rag iyo dumar ah? Waxaas waxaa u arkaa mataqaan dulqaad yari badan, meelo aan la taaban jirin inay jiraan, laakiin weli meel weli hawshu kow ma joogtaba. Patience loo baahaya. Be patient, be patient. Ninkan waa ini tusayaa dhibaatadu inii geystay, waana ogtihiin, laakiin kor uma dhihi kartaan. Waa ogtihiin, kor uma dhihi karta. Qofkii kor u dhahow dabagala. War waxaan meeshaan ka soo lugeeyey, ma asaga daba gashaan? Meeshuu ka dabageli lahaa asiga maa daba gashaan? Siduu inii dabagelayo maa u daba gashaan? Sidou beeldhan uu u dhihi karaa ani la'aantay ma neefsan karaan, ani la'aantay ma noolaan karaan, ani la'aantay ma soco karaan? Beeldhan ma dhihi karayaa? Marka ani waxaan inii sheegaa beesha Sacadow, ninkaas abwaanuusa kuu dayn, nabadoonuusa kuu dayn, siyaasiyuusa kuu dayn, ciidanuusa kuu dayn, taliyo ciidanuusa kuu dayn, wax uu kuu daaya male. Taas inaa ka fakartid waa wax alle wuxuu kuu daayay oo maanta cadow madow oo maanta aa ka soo kabsan kartid ma jirto.
Be patient inay sameeyaanna waa beesha. Inta aniga waxaan sheegaa aan ii muuqmuuqatay, inbaa ii muuqmuuqatay, soo maa? Because aniga waa daawadaa feedback iga soo laabta markaan hadlo, waa daawadaa, waa la iisoo duubaa. Waqti markaan u hadlo waa daawadaa, waana hadlayaa. Naagtaa ina gurayaa la yidhaahdaa. Qof ayaan isagoon awoodin inuu ani sawirkayga soo isticmaalo ama magacayga isticmaalo, daduu ordaa ii soo caaya, ii soo caaya. Naflacaari xun oo liita waa meesha u dambeysoo marooyaa, meesha u dambeysay maanta. Markii in loo hognaado ee intuu ka dhimana aa sugtaana, intuu ka dhimana inuu sugtaan, public fikradiinu ay xoroobi waayaana, oo intuu ka dhimana aa sugtaana ama ka fariisaha. Shaydaanku ma dhinto mana tago, ogaada, waa loo seeto dheereeya. Ilaahay qofka xun ama meel ma geeyo. Fiiri, intaasoo jeera waxaa laga yaabaa miidiyahan intaad adiga joogtay inaad wiig xanuunsaneed ood iska maqneed ood hargab kugu dhacay, inaad wiig operation aa gashay laga yaabee 2 wiig inaad iska maqnaan kartay. Waxaa laga yaabaa bil inaad ka maqnaatay, tana kale inaad ku maqneed. Ma aragteen habeen isagoo maqan 3dii sano ugu dambeeyay? Hal habeen isagoo ka maqan ma aragteen? No, shaydaan ma xanuunsado, shaydaanku ma taga, because lamaba tusaba, because xanuunka iyo mataqaan qofka inuu madaxu xanuuno, inuu mataqaana iska hargabsado, waa qayb qofka mu'minka loogu talagalo. Waa mu'min maaha asiga, qayb qofka mu'minka loogu talagalo waaye. Xataa qofku inuu iska hargabsado, inuu iska xanuunsado, inuu mataqaanaa imtixaanka adduunka oo wax ka arko, qofka mu'minka ahaa la tusaa imtixaamaadka xataa adduunka inuu wax ka arka ay tahay. Qofkan Ilaahay isagoo life ku qaawiyey oo bahalkiisii oo gorora meeshan yaalla oo qaawan oon marya sidan, qofkan mataqaanaa isagoo meeluu ka yimid ilaa hadda aan la ogeyn, beeldhan yidhaahda yaa hadlay, caruurtii xataa caruurtii ka xishoo waay. Marka ani waxaan sheegaa beesha Sacad Siciid, beelaan jeclahaa tihiin, beesha Habargidir ugu tunka weynaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Maanta inuu niman islaameed lacag inuu ku siiyo Sacad soo baambuuniya, Sacad wax u sheega, Sacadna sheegana ka weynaada. Hal midaan ba ini barayaani, waa sidaan u barta caayda ama la iigu koriyeyba ama ammaantaba sidaan u aqaanaa. Laangaabkaa la ammaanaa, niyadda loo dhisaa. Qofka victimka ayaa qofka shisheeyaha u ammaanaa, ogoya. Saasaan ina caayda u aqaanaa. Nin adiga shala ku caynayay oo madaxdaadii soo saaranayay oo Sacadoo dhan ku dhiiqaysanaya, maanta inuu soo ammaan yidhaahdo, libaaxaysiiyo ama uu xoolo kugu siiyo, adigiina freezer kaa dhigo. Xooggii Sacadoo dhan wuu fariisiiyey, dhallinyaradii Sacadoo dhan wuu fariisiiyey. Qof bi ay dhihi kara male, no one ku qanacsanee jecelna ma jiro, bini aadan jecelna ma leh. Xooggoodii iyo waqtigoodii iyo wax mataqaanaa brograamaday samaysa lahaayeen iyo buuqay abuuro lahaayeenna wuu fariisiiyey, saanuu u fariisiiyey, xooggii oo dhan uu fariisiiyey. Marka halka midoo meesha yaalan inii sheegaa waxay tahay in dhallinyaradan xirkaha laga furo, waa ay WhatsAppka soo dhaafaan, ay buuq abuurtaan, ay raggan Soomaaliyeed iyo raggan Habargidir ay dhinac ka raacaan oo iska hor wareejidaan, qofkaanu Sacad beri ka noqdo, shaqsi meel fadhiya oo noqdo.